Iiraan waxay guul taariikhiya ay ka gaadhay tareenkii ugu horreeyey lagu sameeyo gudaha waddankaasi, oo ah mid casri oo isku xidhaya magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalkaasi. Guushani ayaa mid taariikhiya kadib markii lagu guulaystay tijaabada tareenkaasi, waxaana la dhisay wadooyin ah 5000 oo kilomitir oo xidhiidhin doona magaalooyin doora. Xuseen Afshiin oo ah madaxweyne ku-xigeenka ururka sayniska, tiknolojiyadda iyo cilmiga dhaqaalaha ayaa waxa uu sheegay in tani ay tahay guul muhiima oo lagu taamayay muddo sannadaa, lana meelmariyey istiraatiijiyadda maalgelinta gudaha. Iiraan waxay doonaysaa inay samayso jidad casri ah oo isku xidha magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin Isfahaan, Tabriis iyo Maashaad. Tareenkani ay samaysatayna waxay kaga maarmaysaa inay la soo degto tareenno casri oo ay sameeyeen waddamo kale. Waddankani oo cunaqabatayn ay tiknolojiyadda ka saarnayd ilaa sannadkii 1979-kii, kadib markii uu dhacay kacaankii islaamiga ahaa, ayaa hadda waxa uu ku tallaabsanayaa guulo muhiima oo dhanka tiknolojiyadda ah, iyagoo ilaa toddoba dayax gacmeed sanadkani hawada sare u diray. Waxaa jira noocyo diyaarada oo isugu jira kuwa dagaalka iyo rakaabka oo Iiraan ay samaysay. Tareenkanna waxa uu noqonayaa guushii ugu dambeysay ee ay gaadhaan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.